Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaa noo wanaagsan idin lahaantii madaawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono toddobaadkani garoomada kubadda cagta ee ku yaala qaaradda Yurub ayaa ah garoomo aad casri u ah, islamarkaana laga taxadiray dhismahooda iyo weliba tirada dadka soo xaadiraya. Koox walba waxa ay jeceshahay in garoonkeeda uu noqdo garoonka ugu dadqaadka badan, islamarkaana ay ku raaligelisa taageerayaasheeda si ay u helaan boos ay ka fadhiistaan garoonka. Kooxaha qaar ayaa horey ugu taxadiray islamarkaana dhistay garoomo aad u waaweyn, halka kooxaha qaar haatan ay u dhaqaaqayaan in ay garoomo dhistaan islamarkaana ay garoomadooda ballaariyaan si ay u raaligeliyaan taageerayaasha faraha badan ay dunida ku leeyihiin. Taageerayaasha ayaa inta badan ka qayb qaata in ay kooxahooda garab istaagaan markii ay kooxdooda ku ciyaaraysa garoonkooda, iyo sidoo kale dhaqaale ahaan in ay kooxda ka saacidaan, maadaama kuraasyada garoonka lagu soo galo lacaga aad u fara badan. Haddaba maanta waxaan barnaamijka ku eegi doonaa 10-ka garoon ugu weyn qaaradda Yurub. Garoonka 10aad ayaa noqonaya garoonka magaalada Baarliin ku yaala ee Olympic Stadium. Garoonkan ayaa la dhisay sanadii 1934-kii ilaa sanadii 1936-kii. Garoonkan ayaa qaada 74,475,000 oo taageero ah oo hal mar soo xaadiri kara garoonka. Garoonka sagaalaad ayaa noqonaya garoonka ku yaala isla dalkaasi Germany ee ay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich, Allianz Arena. Garoonkan ayaa la dhisay. Garoonkan ayaa qaadaya 75,000 oo taageero ah oo hal mar soo fadhiisan kara garoonka. Waxa uuna ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ku yaala. Garoonka sideedaad ayaa noqonaya garoonka Old Trafford ee ay ku ciyaarto kooxda Manchester United ee ku yaala magaalada Manchester. Garoonkan ayaa la dhisay sanadii 1909-kii, waxa uuna socday dhismihiisa ilaa 1910-kii. Waxa uuna qaadaa 75,635,000 oo taageero ah hal mar soo fadhiisan kara garoonka. Garoonka toddobaad ayaa noqonaya garoonka caasimada dalka Turkiga ku yaala ee Ataturk Olympic Stadium. Garoonkan ayaa la dhisay sanadii 1997-dii, waxa uuna dhismihiisa socday ilaa 2002-dii. Garoonkan ayaa nasiib u yeeshay dhowr mar in uu martigeliyo koobka Champions League, waxaana la xasuustaa ciyaartii finalka ee 2005-tii ka dhacday garoonkan oo ay isku food saareen kooxaha AC Milan iyo weliba Liverpool, ciyaartaasi oo ahayd ciyaar lagu tilmaamo ciyaarihii ugu mucjisada badnaa ee kubadda cagta soo marta. Garoonkan ayaa qaada 76,000 oo taageera oo hal mar soo fadhiisan kara, waxaana la rajeynaya garoonkan in sanada 2020-ka uu mar kale martigeliyo koobka UEFA Champions League ee ay ku midaysan yihiin kooxaha Yurub. Garoonka lixaad ayaa noqonaya garoonka ay ku ciyaaraan kooxaha AC Milan iyo Inter Milan ee San Siro. Garoonkan ayaa dhismihiisa la bilaabay sanadii 1925-kii, iyadoo lasoo gebagabeeyey sanadii 1926-kii. Waxa uuna qaadaa taageero dhan 80,000 oo taageero ah oo hal mar soo fadhiisan kara garoonkani. Garoonka shanaad ayaa noqonaya garoonka dalka Faransiiska ku yaala caasimadiisa ee Baris, Stade de France, oo ay leedahay xulka Faransiiska. Garoonkan ayaa qaabeen lagu sameeyey sanadii afartii ilaa sanadii 2006-dii. Waxa uuna qaadaa 31,338,000 oo taageero ah oo hal mar soo fadhiisan kara garoonka. Ayaa noqonaya garoonka ay ku ciyaarto kooxda Borussia Dortmund ee Signal Iduna Park. Garoonkan ayaa la dhisay intii lagu jiray sanadii 1971-kii. Dhismihiisa waxaa lasoo gabagabeeyey sanadii 1974-tii. Waxa uuna qaadaa 81,359,000 oo taageero ah oo hal mar soo fadhiisan kara garoonka. Garoonka saddexaad ayaa noqonaya garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Garoonkan ayaa dhismihiisa waxaa la dhisay sanadii 1947-dii, waxa uuna qaadaa 88,000 oo taageero ah. Garoonka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub ayaa waxaa galay garoonka Wembley oo uu leeyahay xulka England. Garoonkan dib u ballaarin lagu sameeyey sanadii 2002-dii ilaa 2007-dii. Waxa uuna qaadaa taageerayaal gaaraya 90,000 oo taageero ah. Garoonka kaalinta koowaad galay waa garoonka ay ku ciyaarto kooxda Barcelona Ku yaala dalkaas Isbaanishka, gaar ahaan magaalada Catalonia, waana Nou Camp. Garoonkan waxaa la dhisay sanadii 1954-tii, waxaana lasoo gebagabeeyey sanadii 1957-dii. Waxa uuna qaadaa garoonkan 99,354 kun oo taageero ah. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijka gaarka ah een ku eegeynay 10-ka garoon ee ugu weyn ee qaaradda Yurub ku yaala. Barnaamijka waxaad kala socoteen shaashada caalamiga ee Bulsha TV. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Khayre Cusmaan. Intaan barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idiinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.